Waxaa 12 sano kadib soo dhammaaday waayaha maamulkii Ahlu Sunna oo ka talin jiray afar degmo iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana deegaanka u bilowday jawi doorasho aan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Ahlu Sunna muddadii ay jirtay waxay ka talin jirtay degmooyinka Dhuusamareeb, Matabaan, Balambal, Caabudwaaq oo ay mar dambe ka baxeen iyo magaalooyinka Guriceel iyo Xeraale, waxayna dhammaantood magaalooyinkaas ay ka tirsan yihiin gobolka Galgaduud ee Soomaaliya marka laga reebo hal degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 12kii sano oo Ahlu Sunna deegaanka joogtay waxay ku guulaysatay laba qodob oo kale ah: in Al-Shabaab ay ka difaacday inta ugu badan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay deegaanadoodu ay noqdeen goobaha ugu nabadgelyada wanaagsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobka labaad oo Ahlu Sunna ku guulaysata ayaa ah mideynta dadka deegaanka oo aragti isku mida ka qaatay dagaalka Al-Shabaab iyo cid kasta oo amniga wax u dhimi karta. Dadka ku sugan deegaanada Ahlu Sunna waxay door weyn ka qaateen difaaca deegaankooda, waxayna ku bixiyeen naf iyo maal, waxaana la sheegaa in arrintaasi ku timid wacyigelin ee culimmadu ay sameeyeen. Ma jirto waxyaabo kale oo la taaban karo oo Ahlu Sunna ay ka fulisay deegaanadaas muddadii ay hoggaanka haysay, laakiin waxay hor istaagtay isku dayo badan oo lagu dhisay lahaa Galmudug oo mid ah. Sidoo kale markii dambe waxay ku duushay deegaano ay markii hore gacanta ku han jirtay. Waxyaabaha ugu weyn ee la taaban karo oo ka mida guuldarooyinka Ahlu Sunna waxaa ku jira in ay curyaamiyeen siyaasado badan oo lagu raadinayo midnimada gobollada dhexe iyo horumarka deegaanka, inaysan adeegyo bulsho ka samaynin dhulka ay gacanta ku hayeen sida waxbarashada, caafimaadka, dhismaha jidad iyo mashaariic kale. Sidoo kale ma jirto fursado shaqo ay abuureen, balse waxay sameeyeen caburin dadweyne iyo maamulka iyo fursadaha la helo oo ay ku koobeen hal qoys sida boqortooyo. Dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna hadda waxaa ku sugan oo la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana mustaqbalka Galmudug ee 4ta sane ee soo socota lagu go'aaminayaa saldhiggii ugu weynaa Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb, sidoo kalena ah halkii 4 sano ka hor laga diiday midnimada Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna muddadii uu jiray waxaa heshiisyo la galay dowladihii dalka isaga dambeeyey, laakiin ma dhaqangelin heshiisyahaas marka laga reebo kii ugu dambeeyey oo ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dad badan isweydiinayaan maxaa sahlay in heshiiskan uu dhaqan galo? Miyay Ahlu Sunna ku kaceen dadkii iyo ciidankii ay haysatay, mise waa loo awood sheegtay? Su-aalahaasi waxaa weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobire oo ah wasiir hore.
Labada nin ee hogaamiyaasha meesha ka ahay, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, hawshu maarata waagi ayaa ku baryay. Ciidamadoodii iyo saraakiishii la shaqaynaysay iyo mas-uuliyiintii kaleo ayaga stateka kula jira calashaan maamulka Ahlu Sunna oo dhan tooshka ku wada shiday. Wax la taaban karo oo maarata calashaan shir laga baxayna sheegi maysaan. Dawladda aad soo horkacdeen oo adinku aad noo keenteen oo waa la heshiin, haddana aadna tirahdeen oo ciidamadii la qarameeyey maarata gooni isu taagay oo yiri maaragtay jamaadnimintan ka badan kuma jiri karna, waxaan u baahana anaguna systemka dawliga wax la qaybsano. Waxgaradkoodii ayaguna sidaas sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha maarata arrintii sidaan caadigan u qaaxay. Nimanka culays waxaa ku yimid dhinac kasta ah ceelashaan. Runtiina de meesha walba ciidana lagu joogo, haddii ciidankii uu maaragtay ogol yahay dawladda inuu raacana, maaragtay wax yaro ayaga ka daba leexday maarata saameyn badan ma yeelanayaan.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa u arka in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ka abaaldhaceen maamulkii Ahlu Sunna oo ku guulaystay in deegaanadooda ay noqdaan goobaha ugu nabadgelyada wanaagsan Soomaaliya. Sidoo kalena dagaalo badan oo dhaca ku waayay dhallinyaro badan iyo hanti aan qiyaas lahayn, weliba iyagoo aan haysan garab dowladeed iyo gacan shisheeye. Miyay ahayd in Ahlu Sunna laga abaal dhaco? Waxaa mar kale su-aashaasi weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare.
Absolutely, you are right, waa saxan tahay tabta aad sheegaysa. Way horta ciidamada Ahlu Sunna hogaankay ahaayeen, laakiin dadka dhaqaalahooda ku baxshay iyo ciidanka ku baxay waxay deegaankay ahaayeen. Deegaankuna waxay rabaan inay u guuraan dowladnimo, inay u guuraan oo ururnimada ka guuraan ayay rabaan. Ahlu Sunna sida keliya oo sharafteeda iyo karaamadeeda kusoo noqon kartaa waxay tahay inay dhahaan shacabkii aawey aan odayaashu waana kan dowladda la macaamila, dowladduna Ahlu Sunna ay madaxa saarato oo markaas meesha ku habboon oo levelka ku habboon ay dhigto.
Baraha ay bulshada ku kulmaan ee internetka waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay qabsaday hadalhayn ka dhalatay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM oo ka soo jeeda dalalka Jabuuti iyo Etoobiya oo la geeyay deegaanadii Ahlu Sunna ay kala wareegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa deegaankaas la geeyey ku dhowaad 1000 askari oo ka mid a ciidamada qaranka, boqolaal kalena hore ayay ugu sugnaayeen deegaanka. Haddii uu soo dhammaaday waayaha maamulkii Ahlu Sunna, ma waxaa halkaasi ku dhammaaday midnimo la'aanta Galmudug? Galmudug miyay cagta saartay waddadii guusha iyo barwaaqada, mise weli waxaa ku horgudban caqabado kale oo dib u dhigi kara midnimada Galmudug oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dad badan ay raadinayeen? Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah khabiir amniga, sidoo kalena ka warhaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa su-aalahaas iiga jawaabay.
Ahlu Sunno waa culimo gobolka caanka ah, in badanna jiray, laakiin waxaa keliya oo u dhexeeya waayadii dambe way hubaysnaayeen. Haddana ciidamadii iyo madaxdii iyo dhammaantood waxay ku biireen dowladda. Waa mustaqbalka Galmudug dadka sii sugi doona ama sii qaadi doona. Waxaa keliya oo isbedelaya Waa xaggii urur ahaanta uun oo meesha haysan jira ayaa dowliga Galmudug oo dhammaystiran noqday. Waa waa cusub oo Galmudug u baryay iyo didilo cusub iyo rajo cusub oo hor leh oo Galmudug usoo mataqaanaa, waa cusub oo Galmudug baryay, rajo cusub.